Alla, mid kalena waxay ahayd ciyaalkii yariiska ahaa, gabadhii yaroo shactirada badnayd.
Gabartii shactirada badnayd.
Oo ninkeeda isqabtay. Alla, xalam maxaa qoslay.
Oh, istaahil miyaa shactirada badnayd?
Maya, cunug yaroo istaahil ka daran iyo ninkeedana.
Allaha alla, xalaytoo labaad.
Oo car iga dhimay dhehaysay, saa u fuuray le. Yaraantaydii ay soo xasuustay iyo jacaylka khiyaaliga ahaa iyo beenta iyo ha iga hor dhiman iyo.
Jacaylkaas anu waa yaabanahay wallaahi, waan iska daadaawadaa, maasha Allah.
Waan Soo waan masayrayaa may tiri haddii naag iga daba guursatid anoo oo kuwaas waa waalan yihiin.
Anoo dhinta waxa kaaga daran markay tiri wuxuu yidhi Ilaahayoo dadka kalena sii yacni jacayl sidiin oo kale ama lamaane ha yeeshaan. Waxayba tiri may, maba odhan kartid oo waayo ma rabo ani noloshan taagani qof soo gaara jacaylka siinsi qof la siiyo ma rabo.
Laa xawla walaa quwata.
Waaba naxayba.
Waxaa iiga daran markii uu yidhi cunug yarka saddex gabdhood baa soo hartay, nin la-aan baa ku dhacday, uu asi isla rabana.
Haa, ay dhahayso haye deedna wallaahi bilaahi tallaahi waa filin kale.
Wallaahi iyadana way fahansantahay, way caqli badan tahay. Al ilaahu caqligeed u saa'idi. Alla, way yaryar yihiin. Ilaahu rabbi raxmaan oo bulsho ma lasoo dhex galo iyagoo saa u yaryar.
Laakiin wallaahi La isku darayaa.
Waa la isku dirayaa.
Haddaba inankan moogta wax walba usoo qabtaayo wuu u dhega fududiya moogta, waa ina yaro maasha Allah miskiina. Laakiin beryahan lifeku markay kusoo badanayaan hadda dee waa hadal baa bilaamaya, waxaa lagu oranaya wardee waa nuucma.
Waxaa kaaga daran xabiibi bay usoo qorayaan, markaasay habaaraysaa qof walba xabiibi usoo qoro. Alla, reer kumenta dhib badanaa. Markaas xabiibi waxay leeyihiin xabiibi. Mid baaba ku dhahaysaba gabadhii waxay leedahay haddaa dhimato anaa guursanaya ninkii.
Way ka waalayaan de.
Ma allahu geebaye, war wixiina nina iyo hanaag haddaa qabtaan private iyo public ha iska keen. War keensada, maxaa naga galay? Views baa lagu helaa.
Anaa Gala anagu kuwa dadka ka waalaya ma ku jirnaa haddaan rabnay.
Maxaa naga galay? Wallahi keensada, nimankiina iyo naagihiina keensada.
Waxa iiga daran markii loo soo qoray ninkayga Cabdi Qani, markaasay xanaaqday. Sidee bay qofkii ninkayga dhah waan bloogayaa.
1 milyanay bloogi kartaa bal.
Wallahi laakiin waa ina yaro maasha Allah, raxmadii iyo waxbaa saa ma garanaysaa, waana iska ciyaal moogtay.
Wallahi waa fariid yar, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Waa fariid yar, intaad qofka jeceshahayna moogtahay wax kalaa tahay. Isaguna waa ina yaro miskiinaba de wallahi bilahi laba yaro masaakiin.
Wayba Iskaftan fahmeenba, aad bay isku kaftan fahmeen, kaale iska aragsi iskula kaftamayaan.
Soomaalidu waxaa ma arki kartee, Ilaahay waxaan ka baryay ishooda iyo
Waan ka naxay wallaahi, wallahi waan ka naxay. Waxaa isiri kuwaan ama il ay la dhigaan dadkan bini aadankan.
Walaa way la dhigaa, laakiin gabadhaasi waa gabar yaroo ninkaasi fudud kuma sii deynayso moogta, ina yaroo kaa.
Laakiin isha Allah ka haayo, wax kaloon dhahna ma naqaana. Ii waraa adi sidaada kaleeto maxaa haysaa?
Wallahi raaqiya, alxamdulilah walaalo, khayr iyo caafimaad dee. Halkaas baan anigu xalay toole, xalay xitaa war ma haysidee, waxaan tegey ma garanaysaa gabadhii aad la korteen hadda kahor kasoo degtana Karameel la dhaho.
Hee, tii alla
Yeah, like in dood baa socotay.
Haye.
Waxay ka doodayeen diinta Islaamka, sunniga, iyada iyo laba kale. Dee meeshii baan tegey, maadaa warbahaya xalay xoogaaba la yar joogo. Dee waxaan ku idhahdaa markay rabto dee hadallo markay dhahaan, waxaan ku idhaha Ilaahay ma taqaana, Ilaahay aniga ha igu dirinay, caadi halu wada hadalna, waxaad sheeganaysaan sheegtaa. Dee waad og tahay gaalada waxa ugu horeeya ay kugu qabsanaya waxaa weeye Nabi Maxamed muxuu u guursaday inan yar, waxaasay dhahay.
Ama Waxaas ma la way waalan yihiin waxaas moogta.
Ya, laakiin waxay rabtaa, waxay tiri maadaama familigay ku waayay waan raadinayaa diintan sidan oo dhan maxay u tahay yacni.
Na culummada u tag, annagu culummo ma nihine.
Yaa culimada wallahi.
Inay fiicanta umalaynaya, anigu gadaal baan ka dhageystay, waxaan arkay inay tahay qof oo keliya qof waxaa umalaynaya hanuun la'aan hayso, laakiin ma aha, waa gabar ugu tala gashay oo og waxay samaynayso. Sharteeda Allahna muujiye.
Oo yaa wallaahi kolley Ilaahay baa og haa, laakiin iyadu
Samsam haya bayo, haya bayo.
Saa sheegto weeyaan, wallahi Ilaahay soo hanuuniya baa.
Ha, may, qof og wey waxay samaynayso qofku markuu og yahayna dhibkaasay leedahay. Samsame, ii waran.
WhatsAppna waa ka wacay, call caadina waa ka wacaa, liiga qaban waaye.
Ha, istaahil way kaa caqli badan tahay. Istaahil hadday iga caqli badan tahay, iyaday u fiicanta, maxaa iga gala aniga? Good for her, yeah.
Alla, istaahil, istaahil waa.
Istaahil way iga caqli badan tahay, nin bayba life ku dhex kufsanaysaa, maana istaahil gaari kara. War nabadgeliya.
Alla, videogii soo dhigeen maad aragtay? Ilaahu dembiga naga dhaaf.
Walaalayaalow, ma istaahilaan gaari karaa? Bal istaahil waa iga caqli badan tahay. Yaa haddaa istaahil gaari karo mar hore xitaa maxaa dhahaa aan baashaali lahaa sida istaahil. Ma istaahil baa anigu hadda waa iga caqli yartaa le. Maxaa inka gala adinka? Qacdaa qaata idinkaa soo doontay. Haye, maxaa i tiri Samsamay? Aaway gabadhii, abaayo?
Abaay maya, abaay ma qabanaysa mobeelka. Malaha inay ka maqan tahay in kale ma sheegi kari.
Haye abaay macaanto, waa idin salaamaya. Marka Muno Muun abaay.
Hay waayahay, anigana.
Salaamaya abaay macaan. Idin dawacanaa rabaa inaa fiiriyo hadday iyada isoo qabsatay, hadday ku jirto waa arkaya, haddii kale.
Wallahi xalay talo waa la dooday, laakiin de anigu aqligaygan qabaayo. Waxaan ku yiri walaalo, eeg, waxaan ku yiri aniguna respect waa ku siinaya whatever aad tahay, adiguna you have to respect me, like diinteyda. Markaan ka hadlaysa xitaa si yaroo degan, like zaaida noogu xadgudbin, ma fahamtay?
Sax waaye, sax waaye.
Diinteedana Raaqiya waxay qabtaa huna, wallahi waxaa lagu yiri qofku hadduu xitaa aanu diinta haysan, waxaa lagaa rabaa inaad si wanaagsan ula dhaqantid, hadalkiisa dhageysatid, si wanaagsanna ula hadashid. Waa laga yaabaa intaas inay kusoo hanuunto, laakiin Soomaalidu mid bay yaqaanaanoo qofkii bilaadiina ama fikir kale la imaado waan caynaa, waan ka cararnaa. Taas qofku kuma soo laabanayo. Waa inaad U istaagtaa oo si degan ula hadashaa, una raadicisaa, aana dhegaysataa, ilan adigu waxaan waxba kaama qaada, already waa ogtay qof waxaad haysatid, soo ma ogid?
Sax waaye. Horta abaayo, waxaan dhahay lakum Laakiin bataatan waxaa qalada inay image qaldan ay ka bixinayso, ma ogtahay?
Diintaadu naaquskaa maaha. De iyada keligeed maaha, dadka dhan baa ka baxay, dadka diinta ka baxay oo dhan baa hadalka.
Baastariintooda kala jirin, aan edab iyo akhlaaq lasoo barin. Hadday ka baxday, maxay ugu soo meereysanaysaa?
Waxay ugu soo Waxay tiri Raaqiya, waxay tiri maadaama familigayga ku waayay, waxaan rabaa waxaan oo dhan aan familigayga dhan ku waayay oon anigu aanan yani maskaxdayda yarta aanay weli iraacin, maxay tahay ay dadkan oo dhan u haystaan?
Faraha naga qaado yaa.
What's the reason? Balaayo dee, like dadku isku maskax maaha, waxyaalo kale su'aalo badan bay haysaa. Laakiin insha Allah Ilaahay ha u sakhiro. Anaga waxaa nagala rabaa inaan markii saas oo kale aan isku dayi karno, hadduu Ilaahay cilmina siiye, inaan hadal deganna ula hadalno, si deganna wax ku fahansiin, haddaanan ahayna inaan ka baxno. Like qofka haddaad sii colaashatid ama aad hadal xun sii tiraahdo, waxaa laga yaabaa inuu diintana sii naco, soo ma ogid?
Sax.
Ya, so ani saasunba iga ahayd, ano diintaydana waan ilaalinayay, waanaan isku dayay si wanaagsan inaan ula hadlo, anoonan wax badanba diinta ka aqoon, dee iska roonahay.
Firi, horta diinta Islaamka qof bini aadan uma baahna. Kowdha, diinta Islaamka Annagaa u baahan.
Anagaa u baahan.
So marka haddaa adig go'aansatay inaad ka tagto diintan, diin Ilaahay karaameeye waayo oo Ilaahay sharfay oo cid bini aadan ah ee u baahan tahay ma lahan. Adduunkan keligaabaa imaaday, keligaabaa dhimanaysid. Aakhiro yowmal qiyaamaha markii la tago, hooyada iyo aabaha waxba kuuma tari karaan. Haddaa nacday oo ka tagtay, kuu dhutin mayso. Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa karaameeyey. So marka ceebna uma soo jiidi kartid oo waagii ay cusbayd baa intaasoo dad isku dayeen inay, maxaan dhahaa, hoos u dhigaan, waa u dhigman weys. Adiga hal qof markuu ka tago, 1 malyan baa soo islaamaysa. So marka haddaaba, maxaan dhahaa, aa isku dayaysid inaad ceeb ka faafisid.
Laakiin